Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiiri meeshan. Waxaan waxay ka socdaan isgoyska kilometer 4 aargada dhalinyaro iyo oo isugu jira rag iyo dumar oo raba in ay u dabaaldegaan Koonfur Galbeed. Dabcan sida iyagu sheegeen aas-aaskeedii ha dabaaldegaan, muxumaba kasoo qaba xitaa haddaysan jirin oo aanan xabad tuureynin oo aan qori wadanin oo caadi iska xafladaan iska qaadanayna jidkaan dhex marayna dhahaya, ayaa taliyaha jeegboontiyada guurguura nin lagu sheegay jeegboontiyada guurguura bud uu wataa. Kii uu arka calanka Koonfur Galbeed inuu wataba waa la dhacaa, askartiisana qoriga baadkiisa ayay ku garaacayaan dhalinyarada. Arrintan qalad waaye, Koonfur Galbeed lagu bartilmaamaysa saa aaminsana. Magaalada waxaa xabado ka dhex ridaya oo dabaaldeg ku sheegay Hiiraan State. Waxaa xaflado laga joogi waayo qabsaday Galmudug. Waxaa xaflad taas lamida qabsaday Hirshabeelle. Maamul aanan qabsanin ma laha. Koonfur Galbeed ayaa marka magaaladii dhexdeed xoogaa yara alaabtaas isku aadisatay. Laakiin arrinta aan la yaabo waxay tahay, xitaa jidka hadday marayaan qof calankii Koonfur Galbeed wato uu maraayo, sida gabdhahana kole ujeed, fiiri, askari aan darees wadanaya xitaa qori ku handadaya kana qaadaya calanka. Marka dagaalka socda waa fahmi laah iyo bartilmaameysiga gaarka ay lagu hayo shakhsiyaadkan. Waxay ka turjumay Koonfur Galbeed in meeshan haba yaraatee ama munaasabad ama calankoodii aysan qaadan karin. Haddaba waayahay ha laga wada mamnuuco calamadan la wada ordayo ee maamul goboleedyadu dhan ay wataan ee dhalinyartoodii sinaa. Haddana ninkan dhalinyarada ah ee saan loo galay shalayna saaxiibkiis uu arkayay isaga oo dabaaldegaya, wuxuu istusaa inuu liito, wuxuuna u arkaa in aan loo sinayn dalka. Dalka hal qaab dadka ha lagu wada hago, hala dhaho dabaaldeg iyo niika niikada maamula loo dabaaldega ma jirto, hala dhaho, hala wada qaato. Haddii kale, haddii qaar loo ogolyahay, qaarka kale ha loo daayo. Xitaa haddaysan sax u ahayn, ayaga ha samaysteen, ayaga isgartay, xuriyad hala siiyo. Maxaa keenaya markii kilometer 4 dhashiikaha laga afuufayay oo aan joognay debkana aan soo gudbinay oo dad ay ku dhinteen oo xabadaha hoos loo dhigay oo beerta nabadda meesha la yidhaahdo ee sidoo kale dabaaldegii ka dhacay dad ku dhinteen, maxaa kuwaas loo qabo waay? Maxaase looga diidi waay? Marka niman iska socdo jidka kilometer 4 iska dhex lugeynaya, calankoodii wato, dhahay wuu dhahay, insaan loola dhaqma sax miya? Sax ma aha. Taliyaha ciidanka gurguura, jeegboondiyada gurguura, mas-uuliyad daro aad u weynaa ka muuqata. Ciidankiisii xitaa ninaa ka adkeynaa meeshan ka cad qoriga dabajeex isagoo wato wuxuu bursanaa nin dhalinyaro oo miskiin iska ah.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Bal maxaa haddii ka fakada ka waran qorigaas ammaanka inuu furan yahay oo aaminsan ani meeshaas lagu baaba'o, ama ninkii dhalinyarada hadduu xanuunsado kula dhegay ka waran oo riishadii ay u taabanto, baasaa saaran ile qorigaas hal xab nin qabiir la ridi karee, waa lagu baaba'aa meesha. Arrintan arrin xun waay, wax in laga dhaarajinaanay. Asalaamu calaykum.